Ee daawadayaal, waxaa meel adag gaaray oo xasaasi ah ee dagaalkii iyo hanjabaadii SSC iyo Puntland. Puntland caawa waxay soo saartay war aad u weyn, kaasi oo weli dad badan ka xanaajiyey. Warqadda ay soo saartay oo ah middan hadda idiin muuqato yaa hal mar dul maraynaa. Maxaa ku qoran? Falanqeyn kooban waan samayn doonaa. Haddaan ku bilowno dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dimuqraadiyiinta. War-saxaafadeed. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweysay go-aankii isimada beesha Dhulbahante ee 6dii February 2023dii kasoo baxay magaalada Laascaanood, waxayna qeyb libaax leh ka qaateen halgankii dib loogu qabtay magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool 25kii August 2023dii. Isla markaana dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso in hoggaanka dhaqanka iyo weliba waxgaradka beesha Dhulbahante ay iskugu yimaadaan shir wadatashi ah, kadibna la qabto shir weyne ka dhexeeya guud ahaanba reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobollada ay degan yihiin beesha Dhulbahante. Hase yeeshee waxaa weli qabsoomin shirkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfayn lahaa mustaqbalka sharciyadeed ee deegaanka ee beeshu degto, kasii mid ahaanshahooda hoggaanka dowlad goboleedka Puntland. Caddayn. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weli dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa: 1, in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad iyo weliba labaad iyo qodobkiisa 138aad faqradiisa koowaad iyo labaad, gobollada Sool iyo weliba Cayn Dhulbahante iyo weliba guud ahaanba beesha degta ay si buuxdo wax uga dhisteen maamulka dowladda Puntland sanadkii 1998. 2, in deegaan ama beel ka tirsan dowladda Puntland ay yeelato maamul u gaar ah waxaa ka horeeya in sifo sharci ah loo maro, ayna wadatashi buuxa ka yeeshaan beelihii wada dhistay dowladda Puntland 1998. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, iyada oo tixgelinaysa rabitaanka beesha Dhulbahante ee ah inay noqdaan maamul gooni ah, waxay go'aamisay qodobada soo socda. Inta laga helayo sifo sharci ah oo ku timaada wadatashi guud ahaan reer Puntland, gobollada Sool iyo Cayn ee beesha degto waxay si waafaqsan dastuurka iyo weliba qawaaniinta kale ee Puntland ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland. Meesha laiska galay meesha iyada ah wey. 2, wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba ee Puntland waxay cambaareynaysaa faragelinta qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso amniga iyo weliba xasiloonida dowladda Puntland, iyadoo oo weliba rabta inay burburiso amniga iyo weliba dowladnimada ka jirta Puntland, fashilisana deegaan dagaalka ay dowladda Puntland ay kula jirto iyo saaxiibada caalamka argixisada Daacish iyo weliba Al-Shabaab. 3, dowladda Puntland waxay ku adkeysanaysaa dadka reer Puntland inay xoojiyaan midnimadooda, ilaaliyaanna amniga iyo weliba dowladda Puntland dhammaan. Marka warqadaas ayaa soo baxday oo caawa si weyn baraha bulshada loo falanqeynayo, waxaana markiiba ka jawaabay qaar ka mide wasiirada SSC Khaatumo. Baan u yeero saaxiibkay Gooni oo arrintan asaga laftiisa la socday. Gooniyow, arrintan ay soo saartay Puntland maxay ka dhigan tahay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin culus. Marka horena Puntland way ogoleed in SSC Khaatumo maamul noqoto, laakiin dhibkii jira waxay noqotay markay Maaqar ku darsadeen Ishayn waayeen reer Puntland.
Aada weyn. Si fiican.
Saciid Cabdullaahi Deni waa kii Dhahar dagaal ku galay oo xaaladdu adkaatay oo jahwareer dhacay. Intii kadib haddana waxaa waaye baashi waxaa ugu sii dartay in ilaa SSC Khaatumo hawsheeda ay wadato.
Aada weyn.
Puntland waxay tirahda howl lama wadan karo, maamulkana ka mid tihiin, wakti lagu kala baxayna ma jirto.
Aada weyn.
Horta nimankaa la yihahdo Maakhir State iyo SSC labadaba waxay wax ka dhisteen Puntland 1998-dii. Laakiin waxay yidhaahdeen annaga waxaan wax ka dhisanay muddo 3 sano oo keliya. Haddana waxay tiri, waxay dhaheen waxaa laga soo wareegtay 20 iyo dhowr iyo 8 sano.
Aada weyn.
Marka waxay yidhahdeen annaga tala manowlo 3da sano way dhamaatay, warkaalaya Maaqir iyo SSC o talana la yeesha oo haddana wax kale aan dhisana mana la dhahay.
Lama dhihin.
Nalama dhihina dheheen.
Ko.
Markaan jawaab ka weynay oo waxna la siin waayey oo dhaqaale aan weynay oo isbitaal aan loo dhisin oo horumar dhulkeena aan ka weynay, waxaan go-aansanay in dowladda federaalka Soomaaliya aan ku biirno. Go-aankaas markaan soo gaarnay, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi SSC Khaatumo waxay u wacday Siciid Deni, casuumaada u samaysa Laascaanood. Waatii mar lii jira Laascaanood tega inta kumeelgaarka lagu jiray. Marka dambena uu iska diiday, wuxuu yidhi Laascaanood aniga ma tegay. Marka xiriir hoose ka dhexeeyey Muuse Biixi iyo Siciid Deni ayaa jiray. Sababtoo Laascaanood u tegi waayna taasay ahayd. Marka arrintan way soo jiitantay, hadda waxay maraysaa xabad. Xabad markay baasha hadday gaartana ummadda Waa ku adkaanaysaa.
Xaaladdu adkaatay. Aada weyn.
Waxaan dhihi lahaa marka Siciid Deni labada maamul hadday isku biirayaan ma celin karo.
Aada weyn.
Xasan Sheekhna dantiisu ka dhex arkay labada maamul inay isku biiraan. Siciid Danina dantiisa waxay ku jirtaa inaan labada maamul is isku biirin. Ninka la yidhaha Ciro dantiisa waxay ku jirtaa in labadan maamul ayba shaqeynba, ay maamulba noqonba. Marka waxaa isku fikir noqday Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Labadooda casuumada Etoobiya ka haystaan. Siciid Deni waxaa maalinta beriti inuu tegi doono oo badan tahay dowlad deegaanka, kadibna Addis Ababa usii gudbo.
Aada weyn.
Cabdiraxmaan Cirona isbuucan hadduu soo tegin isbuuca kale uu tegi doonaa. Waxaa la isku haysta marka waxay tahay Somaliland waxay tiri ma noo cunto mayso, mana ka hoyan karno, kii Faysal Cali Waraabe yiri in maxaa la yidhahdaa Laascaanood Maamul laga dhiso.
Laascaanood ka socon. Waa kay shirna ku baaqeen, muxuu ahaa?
Shir ay Cerigaaba ku baaqeen yidhaha laisugu yimaado. Taasna ma shaqeynayso.
Aada weyn.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Maaqir iyo ACC oo isbiirsaday waxba lagama qaban karo. Haddii xabad lagu dayana dadku way sii fogaanayaan.
Aada weyn.
Siciidana waxaan dhihi lahaa nabadoonada iyo dadka mas-uuliyiinta ah u yeer oo waxaad tidhahdaa war hartiyow saan ima qabatee waxa lay reebo. Taasaa waxaa ku jira xal la dhihi karaa. Laakiin haddaa xabad Dhahar ka rido, Xeengalool weerarto, Ceel Buh weerarto oo xaaladda godoomiso oo tiraada cirka geliso, dadka dad walaalaba meelna ma kala aadayaan.
Aada weyn.
Siyaasadda soo dhex gashay adiga iyo Xasan Sheekh idinka dhexayso Berrina waa iska dhamaanaya.
Berrina iska dhamaanay.
Laakiin dadkan ayaa la leynna dhihi lahaa, aniga aqliga taasaan dhihi lahaa.
Aada way mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaa taagan xiisada iyada ah oo ilaa iyo hadda wax xal waara aan laga gaarin, iyadoon ognahay in ciidamo aada u tiro badan in furimaha lagu daabulayo oo dhici kartaba in xaaladda ay sii adkaato ama sii murugto ilaa gacanka hadal sidii maalimadii shalay oo kale in markale inay dhacdo. Ismada dhaqanka ayaa ku baaqayo in wax dagaala uusan dhicin, xaaladana wadahadal in lagu dhameeyo. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeera daawada la wadaaga.